Halkaa waxaa ka jooga qabiil, waxaa ka jooga cuqdad, waxaa ka jooga in la dhaqaajin waayo qarannimadii iyo mas-uuliyaddii reer Somaliland. Waxaad u qaadateen, dadka qaarkii ay u qaateen in Somaliland reero gaarii leeyahay, sida hadallada loo dhigayo iyo sida loo dhaqmayo marka loo eego, oo ay ka mid tahay waa markaygii, waa markaygii. Annagu maxaanu u joognaa dalka? Maxaanu u nahay? Maxaanu ilaa 1991 uga shaqaynayn? Xaggaannu annagu joognaa? Waar u kaaja, u kaaja, waar u kaaja. Aan ka wada hadallo, aan ka wada hadallo waxa qarannimada Somaliland danin oo ah. Haddii ay Somaliland noqoto, maanta anigu wasiir baan ahay, hadday Somaliland noqoto Somaliland reere leeyihiin, shaqayn mayso. 24 hours iyo wakhti kasta iyo goob kasta cadaawad Somaliland leedahay ayaannu la taagana. Haddaad idinku isu dhan tihiin, qabiilo leh reeraannu wada nahay baa annaga dabada naga wada, kuwaasaannu intaa seef la daba joognaa. Maxay Somaliland noogu fadhidaa annaga? Haddii marba reer isu soo qaawiyo oo qola shalay lahayd waa harraadanahay, qolana maanta tidhaahdo kanaan ahay, qolada dambena ku xigto, xaggee dadka kale ee Somaliland aadayaan? Waar meeshan dal la wada leeyahay baa loo baahan iyo ummad dal wada leh oo kala dambaysa oo ixtiraam leh. Waxaa loo baahan yahay sistamka dowladnimada inaynu ku wada noolaanno. Dadku wada qabiil maaha, dadku beesha dhexe ma wada aha. Ninbaa wuxuu arkaa Saylac jooga oo Boorama jooga oo Laascaanood jooga oo Cerigaabo jooga ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Ina Biixi wuxuu u yaqaanaa inay ilmaadeer yihiin. Yaa caqliyadaynu luminaa marmar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu igu yidhi saddexda reeree Soomaali la sheego, waxaan idiin sheegayaa sida loo kala xukumee qorta. Waayahay baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi haddaad qolada reer Xamar Muqdisho waxay wiririglayso wiririglayso wiririglayso, nin beesa haystaa xukuma. Qolada aan anigu ka soo jeedo waxay wiririglayso wiririglayso, nin koofiyad wata ayaa xukuma. Qolada aan anigu ka soo jeedo, ina Cigaal ka soo jeeday, wuxuu yidhi waxay wiririglayso oo wiririglayso, dadka suuqa joogaa xukuma. Way ka muuqataa waayo aragnimada iyo waayaha uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u lahaa Somaliland. Runta lagama sheego taariikhda. Aad iyo aad ma rabo inaan saro goobta sidaan damco inaan u hadlay, hadalkaygu ima siinayo wakhtiga iyo dadka oo aan ixtiraamaya awgood. Laakiin waxaa ii muuqata, 31 sannadood baan dalka joogay, waxaa ii muuqata inaynan dowladnimo u baahna, inaynu qabiil u baahna, reer baynu u baahanna. Weliba beesha dhexe reer bay u baahan tahay ee qabiil uma, dowladnimo uma baahna. Waxaan soo jeedinaynaa wasiirnimada xaggan aan iska dhigayaayo, deegaan baan ka soo jeedaa.
Haddii aynan wax wadaagi karin, waa inaynu wada hadallaa. Haddaynu wax wadaagaynana, waa in sida ay hadda ku socoto dee laga daayo. Xaashaa lilah, waa in laga daayo. Uma arko maanta, anigu waan ku soo tabcay Somaliland, laakiin maanta meeshay taagan tahay waxaanu arkaa in dibdhac badani ku jiro, khalkhal badani ku jiro, arrin aanay hore ugu socon karin ku jirto, dimuqraadiyaddii Somaliland in aanay hore u sii socon karin oo aanay ka socon karin. Maxaanay ka socon karin? Qaabiil baanay ka socon karin. Waxaan kaga amabaxayaa, ilaa nin weyn baan ahay maanta, 60 jir baan ahay. Waxaan kaga ambabaxayaa, shalay Garaad Cali wuxuu yidhi, "War ka daaya." Laa yaa garaad baa la yidhi. Maanta waxaan idin leeyahay, Somaliland halka ay marayso iyo sida lala rabo, weliba midna waa idinku daraya. Marka Soomaali ay noqoto taariikh ee la ysqabsado ee Somalilaanta maanta, shalay markaynu xornimada dhiibnay ee aynu Xamar tagnay, ciddii ugu qaylada badnayd ee fadhiisan weyday waxay ahayd, yay ahayd? Innagaynu ahayd. Waar waxaan idin leeyahay, war annagu haddaad hadda bahasha sii waddaan, haddaad sii waddaan, ninka Dhulbahantee iyo Harti Somaliland shakhsiyaadka lagu tilmaamo qofka ugu mayal adag ee Somaliland baana, laakiin marka aan hadda eego sida wax u socdaan, waxaan idhaahdaa, war adeerow, nimankani malaha geela ceelgeyn kari maayaane, meel kale ma isaga dhaqaaqdaa? Ma ceelgeyn karaa? Waxay ila tahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu kala dooranaynaa inaynu noqonno nation kala dambeeya oo dimuqraadiyaddu hagto iyo inaynu noqonno reero caaqilo hor fadhiyaan iyo salaadiin. Labadaa unbaa idiin yaalla. Kaad qaadanaysaan idinka idiin taallaa. Aad baan idiin salaamayaa, guulla waa idiin rajaynaya.